Intii yarayd waxaanu ka gaargaarsiinay waxyaabo fara badan. Waxyaabaha aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah qaybo muhiim ahaa oo ay ku jirto qaybta social mediaha oo aan markii hore jirin, qaybta wacyigelinta iyo xagjirka iyo qoladaasoo markii hore aan jirin oo aanu soo kordhinay, qaybta wargeysyada oo baabaaday oo aanu dib usoo nooloonay oo maanta wargeyska dalku yahay wargeyska keliya laga akhristo dalka. Waxaanu samaynay dib u habeyn aada u fara badan oo ku saabsan wasaaradda dhexdeeda, tababarada. Labadaa sane aanu joognay in ku dhow 60, 70 tababar ayaanu shaqaalaha siinay si aanu xirfadooda kor ugu qaadno. Waana mahadsan yahay agaasimaha shaqaalaha iyo tababaradu oo shaqayn weyn ka qabtay. Waxaan ugu yimi istuudiyayaasha TV-ga qaranka laba istuudiyo, maantana waxay marayaan 10 istuudiyo leeyahay TV-ga qaranka, SNTV 1 iyo SNTV 2. Intaasina way noo qabsoontay. Waxaa noo qabsoomay idaacadda Radio Muqdisho oo meel hoose maraysay inaanu soo kicinay, maanta ay FM-yo cusub leedahay, dardar gashay, xafiisyo cusub, istuudiyaal cusub. Radio Muqdisho aanu dib u soo noolaynay, aanu dib soo celinay ayaad iyadana ra-iisul wasaare iyo wasiir aa soo arki doontaan. Waxaanu soo kordhinay xiriirka caalamiga ee wasaaraddu la leedahay waddamada kale. Turkiga cilaaqaad dhaqan baanu la yeelanay, Talyaaniga waxaanu la yeelanay isagana cilaaqaad kale oo waxaa ka baxa luqadii Talyaaniga. Waxaanu ku talagelaynay inaanu ilaa lix toddoba luqadood oo caalami ah ay ka baxaan idaacadda Radio Muqdisho sanadka 2022. Qorshe ayagu saasuu ahaa oo ay ku jirto luqadda Turkiga, luqadda Talyaaniga, luqadaha kale ee gobolka lagaga hadlo, runtii sidii ay markii horeba ay ahaan jirtay Radio Muqdisho. Waxaanu soo kordhinay dhismayaal cusub oo meesha bacaad ahayd maanta haddaad tagto waa wada qurux iyo laami iyo interlock. Waxa aad arkaysaa waxyaabo la yaab leh iyo dhismayaal cajiiba oo intii aan xilka hayay aan kusoo kordhiyey wasaaradda. Tiyaatarka qaranka isbedello badan baan ku samaynay, quruxdiisa iyo dayactirkiisa iyo habeyntiisa iyo soo celinta sumcaddiisii iyo shaqadiisii. Sidii aan u imi, maalintaan u imi baan bilaabay inay dadweynuhu isticmaalaan, ilaa haddana way isticmaalaan jaamacaadka iyo dadweynaha iyo publica oo lagu qabtaa. Amarkaan anigaa bixiyey, waana mahadsan yihiin madaxda iyo mas-uuliyiinta tiyaatarka oo ugu horeeyo Shube iyo Barow iyo odayaashu. Shaqooyinka kale ee muhiimka ah ee aanu qabanay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. 40 xafiis in ka badan baan qalabaynay sanadkii ugu dambeeyey, hadday combyuter tahay, hadday printer tahay, hadday qaabkii lagu shaqaynaya tahay, hadday AC tahay. 40 xafiis ayaanu qalabaynay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ah. Waxaasoo dhanna waxaanu ku keennay saaxiibtinimo iyo dadaal. Waxyaabada aan noo qabsoomin baa jira oo aan ku hameeyey oo soo socda, laakiin hadda waxaa ka mid ah matoorada. Wasaaradda matooradeedu 24-ka saacadood way shaqeeyaan. Marka haddaanay dayactir iyo bedel helin, mararka qaar dhibaataa timaada. Laba matooro waaweyn baa inoo soo socda insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Istuudiyaashii dabadada, kii Nairobi, kii London, meelahaas aanu rabnay inaanu kicino, iyagana dib bay nooga dhaceen. Madbacaddii qaranka oo ah lafdhabarta dalka, maadaama sirta dalku ay baahsan tahay oo intaasoo daabacadood oo kala duwan lagu daabaco, qorshaha iyagu wuxuu ahaa hal madbacad oo dalku leeyahay oo daabacda dhammaan dukumentiyada dalka. Shaqadaana waxaan uga tegayaa wasiirka cusub si uu u dardargeliyo madbacadda qaranka oo ah lafdhabarta xogta iyo ku talagalka qaranka. Waxaa jiray caqabado ama waxaan afka qalaad lagu yidhahda challenges. Wasaaradda warfaafintu ma aha wasaarad biyaha qaarna badda, meelaha qaarna waa xasiloon yihiin, meelaha qaarna mool baa la yidhahdaayo waa mawjado oo qofka gala way moolka. Wasaaradda warfaafintu waa mool, way shaqada ka socotaana keenaysa inay noqoto meel biyaheedu kacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo iska joogi lahaa inaanan dhib badan qabeen, laakiin wasaaraddani waa wasaarad runtii u baahan shaqo badan, challengegeeduna badan yahay, aada u badan yahay. Laakiin waxaan kaga soo gudbay garbaha iyo dadkaa maanta halkaa fadhiya. Waagii hore waxaa la odhan jiray, ra-iisul wasaarow, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ahaa aabayaashii saxaafadda ee 60-kii Radio Muqdisho ka bilaabay shaqada, markii dambena wasiir ka noqday halkan, ayaa wuxuu weriyaasha ku odhan jiray: "Waxaad tihiin qof martigeliyey qof, qofkiina aanu qof markaad marti soorto inuu cuntada diiday, inuu nacay, inuu jeclaaday, wejigiisaad ka garanaysaa."
Laakiin marka aanu kula joogin qofkii aad marti soortay, ma garanaysid xitaa inuu dhergay. Weriyow, dadka aad la hadlaysa adigu ma arkaysid ee dhergi, warka ka dhergi, ayuu odhan jiray Yaasiin. Qarnigan cusubtii waa isbedeshay uu Yaasiin sheegayey. Dadkii waa la hor fadhiyaa, social media lagu joogaa. Wariyaha sida xun waxu sheega, ka wax qarriba, ka aanay ka helin, ka fanaanka ah ee heesta xun qaada, intaba iyaga hoostay ugu qorayaan: "War heesna garan maysa, dadka ka fadhiiso."